Sida soo ogtihiin, waqtigeedii baa la joogaa. Waxay ahayd 8da February madaxweynihii in la doorto oo maanta baarlamaankii cusbaa noo joogo ee kambeynku noo socdo ayay ahayd. Laakiin nasiib darro ma dhicin arrintaasi. Caqabado yimiday iyo isfahmi waa ka yimiday doorashadii oo dadka mas'uuliyiinta ah oo xilka waddanka haya iyo dowladda iyo musharaxiintii iyo maamul goboleedyadii isfahmi waa ka yimid ayaa wuxuu keenay in wakhtigii dib u dhaco, wakhtigii gabagabadiisiina la yimaado oo la soo gaaro ayadoo aan weli waxba heshiis lagu ahayn. Doorashadu maadaama wax loo tartamaya ay tahay, waxa waaye dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin baa la rabaa. Waa shuruud, shuruudahay ka mid tahay. Kow, dadka u tartamaya inay heshiis ku yihiin habraaca iyo maamuuska lagu qabanayo doorashada. Waxaana u horreeya guddiga doorashada qabana. Guddiga doorashada qabanayo waxaa shuruud u ah inuu dhexdhexaad yahay oo anugu guddi aan samaysta uusan ahayn oo aniga ii xaglinay, inuusan ahayn guddi koox qof gaara samaysatay. Marka caqabadda dhacday oo hor inay doorashadii dib u dhacdo oo khilaafaadkii yimid lagu heshiin waayo, sababteeda waxaa iska leh xukuumadda iska leh. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood dowladnimay rabaan, dowlad bay u heelan yihiin, horumar bay doonayaan, dowlad cadaalad ay rabaan. Laakiin xukuumadda maanta taagan waajibaadka saaran waxaa ugu horreeya inay yeelato hogaaminta saxa ah oo ay ku hogaamiso bulshadan, awood u yeelato iyo hogaamin khilaafkii yimaada inay xalliso ayadaa looga fadhiyaa, dadka isu keenidooda ayagaa looga fadhiyaa, heshiisiinta dadka ayagaa looga fadhiyaa. Marka waxaa meesha ka muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay ku guul daraysteen inay isu keenaan, ay xalliyaan wixii laga tabanayay arrinta doorashada.